Awrada noo sii
Maxaa timaha kaaga dhacay inaad eray saliidahan yararkaa ma marsatid miyaa?
War filter baa u saaran, waxaas waxaa la dhahaa. Adu ma fahmaysa dhakadaas, dhegeyso. Ummadda marka dhinaca
Ilaahay baan ku dhaaftay, bidaartuna halkaasi ku joogtaa, anaaba la
Waa dad daran tahay waryaa, maanaa bidaar leh.
Wax laga qaban karaa wallahi, taada waxba lagama qaban karo.
Wallaahi oo bilaa inaana bidaar lahayn. Aa bidaar ma lihi.
Wad Wax yar wad, wax yar wad.
See loo wadayaa?
Taa wad, gadaal wadba, meesha joogtaan fiirine.
Anu timahayga hadda fiidiyoyaasha ugu dambeeya aan soo dhigay kal adiga waxaa ma filter baa loo saaranaya dadkan.
Ilaahay baan ku dhaaftay afar Naatinta waa kaa biday saliidahan iyo waxaan Shakiiro gadgaday iyo waxaan imaad ismarisi.
Aa marsatid adi.
Dee anu waan wadaa processka, waan socdaa.
Iska feed bal koofida arkay adaa ku daarsatay ma la'aantay.
Markaa.
Nin idhaamo ma ka taqaanaa? Nin idhaamo ma ka taqaanaa? Ma idhaantaa hadeertaan waaye alaabta saa u taagtaagan.
At least taydu waa xabad weyne, dhumuc bay leedahay. Hada shalaa arkayo islaan waayeelaad moodaa.
Tiira ani markii oo
U baahan tahay wallahi, nafaqay u baahan tahay, madoobeysi.
War waxba uma baahna, dhegeyso. waxay Sheegini.
Kareemay u baahan tahay. Haada irba madaxaaga xataa irbado u baahan yahay dhammaanta taada. Ma wadwad.
Ya.
Ma wadwad.
Maxaa kugu dhex jira? Maxaa kugu dhex jira?
Wax dhuunta kuu gala waay.
Nin gaajaysan ma rabi, nin gaajaysan uma baahni.
Wallahi ma gaajaysin.
Maxaa kugu dhex jira? Tolkaa maalin walba cimaamada aan meesha igu arka ho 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 igu siinaya.
Bismillaahi Waxay aniga iga cuna qabteen bay adiga ku siinay.
Waa ku wadwadaya markaas.
Yaa.
Waa ku wadwadaya markaas.
Meeshii qof ma jeerteena kugu arkaba.
Meeshii ma jarteen ee afarta ay ku arkaan saas diyaaradaha iyo libaaxyada muugu dhufanaya.
Shimbir, shimbir.
Iyo shimbiraha.
Shimbir.
Lacag ninaaba isku helo markaas ayaa heli karaba.
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay. Ka war hay baa lagu leeyahay wiilka, ka war hay. Adoo bilaa gambaana iima imaan kartid. Timahaaga xunkaa gasan gasta iguma soo agseexanaysa.
Nasiib aa lahaa lahayd ani haddaa kaasoo akici lahaa horta kow. Nasiib aa lahaa lahayd. Ama aniga mi haddaa Omaro kaasoo akici lahay, wallaahi oo bilaahi oo talay gacmaha kor u taagi lahayd. Alla ilaahay oo raaxadii noloshaa galaa dhihi lahayd.
Waa ogahay.
Raaxadii noloshaa galaa dhihi lahayd.
Waa dareensana.
Iska aamus marka.
Waa dareensana.
Timahan siligsilig hadday kaasoo akici lahaayeen aan ku dhahay alxamdulilah aa dhihi lahayd.
Timahan gambaan ku qabanayaa.
Waxaa ilaa hadda iga daba hari lahaada waxaa is leedahay bal hal mar timahan siligsiligga saa ha kuusoo ag seexdaan. Timahan mawjado kale ku furfuran de markay soo degaan ilaah ku gaarsiiyo.
Naagta saarahayd meel ku sheeg. Waxaan arkay iyadoo Sheekh Cabdiraxmaan la saaran. Naagtaas waa naag waalan, moogtahay inaad eray. Aan isku soo noqono saaxiib damacna inaan noqono heshiinaba. Sheekh Cabdiraxmaan meel ka soo baxaya ma aqaan. Hadda shalay waxaan arkay iyadoo isagoo baadiye jooga ku haya caano geel baan cabaayo, 7 cisho cunto ma cunin. Xagee ka yimid? Maxaa keenay? 6 bilood baa anigii Saare aanan life isla soo fuulin, ju iyo ja isku dhihin. Sheekh Cabdiraxmaan lama arkayn. 2 beri baan la qosqosla oo aan cunto la karkariyey oo aan sheekaysanay. Sheekh Cabdiraxmaan maanta waa kan cuntuuba wuxuu ka sheekaynayaa.
Gabadha ma jeceshahay?
Yaa war maxaa jacayla? Jacaylka bilaayaba hortaagan baan kuleeyahay, waxbaa ka horeeye.
Dhegeyso.
Waxbaa isku qataaran.
Gabadhaas ma jeceshahay? Su'aal ku weydiiyey.
Waxbaa isku qataaran inaadeer macaan.
Adu gabadhaas ma jeceshahay? Intaasoo sana isla soo socoteen oo waxa inka jaanis fiicna ma lahan.
Saaray, saaray, si waxaan kuula sheekaysanayaa, sorry, Farta Xaaji, Farta Xaaji, waxaan kuula sheekaysanayaa
Alla isyeelyeel isdhoohis badana.
May wallahi
Alla isdhoohis badana. Alla isdhoohis badana.
Horta fiiri, Si caadi waxaan kula sheekaysanayaa, waxaan kula sheekaysanayaa psychology ahaan baan kula sheekaysanayaa, weliba si degan baan kula sheekaysanayaa. Hadalkana ma boobsiinayo, anna isma waalwaalayo, si caadi aan rabaa inaan kula sheekaysto.
Haye.
Aniga iyo Saara waxaanu hadda isnaqaanaa 2023 bilowgiisii, haddana waxaa lagu jiraa 2025 bilowgiisii. Aduu almost one year baan isnaqaanaa.
Haye.
Ramadaankan ramadaankiisii anigii Saara waa isnaqaanay.
Waa hee.
Waa isnaqaanay.
Haye.
Si fiican baa u sheekaysan jirnay. Ummadda Ilaahay oo dhan waxa weye waa isla kaay rabtay.
Haye.
Aniga buufis baan qabaa, qofkas ciladiisa inuu ogyahay sooma fiicna.
Haa.
Laba qof hadday la sheekaysato nihinihii tiraahdo waa afar qof ay dacaydayso ay tiraahdo maxaa ka khaldan qoftan, maxaa Omaro adigana kaa khaldan, maxaa la yiraahdo, waa boodayaa.
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay gabadhii Manaal, haddii Ilaahay kuu roon yahay Yaasiin, Yaasmiin, Bashiir Jaawi, Rooro, tiim baan ahayn.
Haye.
Tiim dhisan oo adag baan ahayn.
Haye.
Wax walba marka waxaa khalday Sheekh Cabdiraxmaan oo asaguna raadinayey saamayn, raadinayey in adduunka oo dhan la hadal hayo oo waxyaabo takrifal ay sameeyey Saaro intuu sheekh soo kaxaystay meher beenbeena, adigu waxyaabo disgusting ah oo dee aad u dhaqan xumaa baa waxa allaaliya wixii meesha ka socdo dhan qolbay.
Haye. Haye.
Aniga waa xanaaqay, habeen baan hadal khaldan ku iri, waa kala tagnay, waa isku soo noqonnay, waa kala tagnay, waa isku soo noqonnay. Mar kasta oo aan kala tagno Sheekh Cabdiraxmaan kaas ka baxaya.
Haye.
Mar kasta oo aan isku soo noqonno balaayo cirka kasoo ridi kaala sheegu imaanaya.
Haye.
Gabadhaa marka wax kale oo nagu dhex dhacay iyo wax kale oo nagu dhex jira iyo shaydaan balaayo nagu dhex jirta waa ninkaa. Baadiyo 6 bilood jiray, 6 months. Saaran halkaas iska joogta, anna halkaas aan iska joogay, danahaygaan iska raacda. 2 habeen baan wada qosolnay Saara ninkiiyo waxaan arkale 7 cisho waxa ma cunin, caana geel baan cabiyey.
Haye.
Maxaa asaga iyo toddobadiisa cisho iyo cunno la'aantiisa iyo keenay haddeer soo celiyey.
Haye.
Marka dhibkaasaa jira, jacaylkiiba waxaa hortaagan qufulkaasaa hortaagan oo ka soo horeeya.
Marka adigu waa jeceshahay?
Ayaduna waa jecesha.
Difaac iska dhaaf.
Dee anna waa jeclahay, iyaduna waa jecesha.
Ayada ani ma weydiin, adaa ku weydiiyey su-aasha.
Saaro weligii iyo Allahay waa jeclaanayaa. Jacayl oo nihinihi iyo maaha.
Hee.
Jacayl dhuqdhuq iyo maaha. Jacayl waxaan jeclaanayaa dee gabar walaashaya oo goba oo aan isbarannay oo xiriirna soo dhex maray oo aan bartay oo adigu waa jacayl aad adigu fahmi karin. Hadda adiga iyo Bislo isneceb tihiin moogta oo cimaamadkiisa xalay tagi weyday, ma arki kartid, laakiin anigu Saare caawa hadday program leedahay ninka ugu horreeyo soo fariisanayaan.
Aduma sheekada waxay iigu sheegaysa inaan dhibaatadaada kula xaliyo mise inaa aniga soo quftid arrimahayga sheekooyinkayga kale? Maxaa bisla keena hadda meesha?
Dee laba qof oo waaweyn oo sheekaysananaan.
Maxay tahay marka saan marka waa gabadha ma jeceshahan
Marna adaa lagu taataabanaya, marna adaa lay taataabanaya. Labada iyada waa daqnaan, labada iyada waa daqnanaynaa kowdhi, marna adaa lagu taataabanaya.
Ya. Waxaa daqnanaya abo, ani ma daqnanayo, mana daqnada, dhegeyso, walaa inaana daqnanayna. Maxaa ka daqanaya ani? Ma TikTok
Ka warran haddaan labadoodaba block saarno, ilowno oo aan maskaxdayada block ka saarno, anigii adigu aan baab cusub bilowno.
Ani diyaar de, ani waxaas ma u joojiyebe.
Meelaa iisoo martaa lahayd miya?
Laakiin adigu weji ma lihid.
Meelaa iisoo martaa lahayd miya?
No, because adiga oo ahaa ninka oo wiilka yaraa iga burinaya habeen horeeto. Hadda markaa sida qof weyn aan ku fahmay oo naag weyn aan iska dhigay oo xoogaa hadalka aan kuu furfuray, ha idhihin ani marka meel aa iisoo martaa lahayd ha idhihin.
Shalayna waa ku daawanaya haniyataad uga sheekeynaysa saan isku barannay iyo taariikhdayadii.
Aamus ada shalay hanida beenaa saas ka siiye. Hu ha aa ka siiya ku dhahay.
Been ma ahayne, been ma ahayne, waa dareen hadlaysi.
Halahaas hadda qacaa ka raadinaysaa. Problem ku jiro.
May, wallahi kama raadinayna erayada qaar.
Nin qac ninkii nin aniga iga sii qac raadis badan ba aa wuxuu ku leeyahay ani adifaad.
Okay, erayada qaar qalbigaagay si toos uga imaanayeen.
Yaa?
Erayada qaar qalbigaaga si toos uga imaanayeen.
Walaalow, TikTok qalbi ma dhex yaala, dheesh miska dhaafeena, please ku barya. Omarow, been ma isku sheegayna masano?
Hadda maxaa inoo talaa?
Walaalow, wax dan dan ma ku heshiinaaniyo qalbi qalbigaaniyo waxan waa beebeen. Wax dhex yaala malaha TikTok, dana jirto, dan wax la dhahayo.
Dantu maxay tahay?
Isku dan ma noqonaani adi.
Dantu maxay tahay?
Waa fahmi kartaa danteeda ani ad isku dan ma noqonaa.
Marka dantaadu maxay tahay adiga?
Horta habeen dhaweyd soo barnaa soo gacan yarayga maada dhigin meelaa ogaa.
Haa. May, dantaadaan rabaa inaan ogaado, dantaadu maxay tahay?
Tii la isku jeclaa dee.
Lacag. Dantaada koowaad waa lacag. Dantaada labaadna?
Lacag.
Dantaada saddexaadna?
Lacag.
Lacagta ha inoo dambayso.
Sida caadiga ya.
Lacagta ha inoo dambayso. What is next? Waxaan rabaa bal inaan iska dhex arki karo dantaada.
Marka dharga waa laga yaabaa inaad danteyda kale markaasna iskay dhex aragtid.
Lacag ilaa intee la egu dhirjin karta?
Walaa horta aan lacag maka dhargi, been kuu sheegay, way ii dhadhantaale maahane. Hilibka maaragta, hilibka ariga ma u xiistaa? Hilib ari inaa cuntid oo xaniid aho oo la kariyey oo la jilciyey inaa cuntid ma u xiistaa? Oo sas aa ku dhaw cuntid. Sa ugu xiisaa lacagta niyo ani waaba u xiisaaba hataana lacag arkinaa ku yidhi aniga dhanba balaa igu soo degtaba.
Aniga cimaamad ma dhegsan, 5 milyan la iguma dhufan kowdhi. Adiguna sugitaan la'aan baa ku dilaya qofka markay usoo kala kici rabtaa isdagaalaysaan. Hadda maanta bisle 5-taa milyan adaa ka qaadi lahaa, soo moogid? Fiiri, adiga halka cillada ku haysataa waxaa weeye nin baa soo dhisaysaa, waqti baad soo gelinaysaa, waa la soo jabhadeynaysaa. Markay ninkii u kala kici rabto oo ninkii uu xiri rabo, balaaya adiga ku qaadaysa, ninkii baa isdagaalaysaan. Ninkii markaa isdagaashaan way u kala kacaysaa. Ama adaa dabuurado inta aa qofka la socotid waxba u kala kici mayaan. Mar allaaliya markaa kala hartaan bay qofka u kala kacdaa.
Anaa arko. Okay, saas waaye, saas waaye, taas anaa isku qiraayo, been kuuma sheegay. Waa arka ani.
Nin kasta intuu kula socdo waa shiid.
Waa shiid mar allaale markaan saas u dhaafo oo wadadaas aan ka baxo, qofkii bulaalay u kala kacaya.
Koob shaaha adu kula shubanaya. Hadda aniga markaa adiga kula socday London, adaa xataa wax walba bixinayay, moogta.
Waraa been anaa iga sheegin gorme. War hadda qofkaa weynka wax meesha moobeelkaa niyo madax ma kaaga garaaca niyo saa u joogtida ka dartaa, wallaahi bilaahi talaahi.
Ceeb maaha, labada qof hadday wada socoto mid baa wax bixiyee. Mar allaaliya marka aniga adiga kala harnayna way kala kacdo.
Hadda soo dhowo, soo dhowo, waxbaa kuu sheegaya, kaala soo dhowo.
Xaflad kalaan dhigtay, masaakeenkii baa isooriyeeyey oo lacagii keenay, artigii baa isooriyeeyey oo lacagii keenay, daaroodkii baa isooriyeeyey.
Kaala Omar, kaala, waxbaa kuu sheegaya. War kaala, waxbaa kuu sheegaya. Haye, kaala, waxbaa kuu sheegaya. Kaale Omaro, hadduu isku register galaysa miya? Ani adiga isla soco jirna lacala, ani adiga isla soco jirna.
Maxaa isku Adaa afkaaga xalay ka lahaa.
No, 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 kuma dhihin.
Afkaagaad xalay ka lahayd oo hadiyad baan usoo.
Habeen walba meel walba waxaad u soo taagan tahay waa isla soco jirnay. Waraa ani adiga gorma is shukaansan ma ilaahay ka baqi.
Horta walaal, adaa afkaaga xalay ka lahaa.
Mar walba saasaa dhahdaa.
Hortooda, dadka hortooda adaa xalay ka lahaa. Haddaan kuu sheegay, haddaan kuu daarayaa, haddaan kuu daarayaa,
Waa dhahdaa wallaahi bila ereygaas maalin walba waa dhahdaa, waa isla soco jirnay, waa isla soco jirnay.
haddaan kuu daarayaa adoo afkaaga kale.
Maxaa dhahaya?
Dee Omar, markii aan isbarannay, siduu jacayl xiriirkaa noo bilowday.
Dee walaaltinimo isku barana iri, aniga shukaansiya isku barana ma dhihin.
No, saddex geem baan ciyaarnay, bislama soo qabtaa.